Muddo intee la egaa gymka wadda?
Iyo wallaahi 2023 soo bilaabay dhexdeeda, 2 sano iyo bar, 2 sano meelahaas oo ku jiraa birta.
Faa'iidada ugu weyn oo is leedahay gymka uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Wallaahi saaxiib, faa'iido weyn dhinac caafimaadka la dhaho, dhinac style haddii la dhaho, waxa waaye wax walba way leedahay. Nin dhalinyaro markaa tahay way fiican tahay inaad birta la saaxiibtid, inaad wax bixisid, dhidid inaad bixisid, almitada iska fiican tahay, brotherkey. Gymka faa'iido weyn oo dhalinyarada u leeyahay, khaas ahaan waxa waaye dadka da'da xataa uu u fiican yahay. Exercise in la iska sameeyo way iska fiican tahay, saaxiib.
Maadaama 2 sano iyo dheeraad ah gymka ku jirtay, ma aaminsan tahay maanta inaad tala fiican oo qofka ku filan aad siin kartid?
Wallaahi waa sii karaa, saaxiib macaan, aad iyo aad. Marka waxaan ku dhex jirtid waxa waaye waxyaalo badan, faa'iido badan aniga aa ku arkaa jirto. Dhalinyarada banaanka iska joogtay, derbiga iska fadhisay, waqtiga aa ku bixinaysid 2da saac, 3da saac aa derbiyada iska fadhisid, waxaa fiican in adi waqtigaaga jirkaaga aa ku bixisid, caafimaad aa raadisid. Biri xataa da'da xataa inaa ka dhuumataa laga yaabaa.
Way inta badan waxaa la sheegaa cuntada caadiga ah, cuntada aan cunno, in lala fadhiisto meel ama lala seexdo in ayada naftirkeeda dhibta. Maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi saaxiib, horta cuntada dalka laga cuno adi xataa waa fahmi kartaa, baasti bariis waaye. Nin dhalinyaro hadda wax kale annaga ma haysano dalkeena, wax la soo geliyay baasti bariisa ugu badan, guri walba baasti bariisa laga kariyaa. Saasay taa haddaa dhahan cuntadeena way xun tahay, waa wax kale ma heleen, laakiin cuntadaada aduu cunaysid aa gym aadi kartaa, waa iska bixi kartaa, ma fahamtay? Habeenkii cashada lagu seexdo sida baasti bariis dhibkeeda ay leedahay. Cuntada qudaarta haddii la badsado way iska fiican tahay. Adigoo baasti bariiskaada cuni karaa, jirkaagana dhisi kartaa, brother, ma fahamtay adi? Marka cuntada way fiican tahay, laakiin excess ku darbis.
Dad badan oo dhallinyarada ka mid a markii talooyin la siinayo waxaa lagu salayaa inay xilli hore seexdaan. Adi dadka xilliga hore seexda ma ku jirtaa?
Wallaahi saaxiib macaan, waxa waaye nin dhallinyaraa tahay, arrimaha iska jira waa arki kartaa, ma fahanta adi? Nin dhalinyaro inuu caawo 2 saac seexdo way adag tahay waqtiga hadda la joogo, laakiin habeen habeen waa loo dhex geliyaa. Habeen habeenkoo gymka fasaxyo oo kale baashaal waa iska jiraa, naftaa u baahan, brotherka, ma fahanta? In banaanka la aado, lasoo baashaalo, jawi lagu soo qaato, lasoo laabto, laakiin habeen walba xilli fiican xilligaa gymka leedahay, 3 saac, 2 saac iyo bar, 4 saac waa gaari kartaa, brotherkey.
Tala kooban oo dhanka cuntada ah oo halkan dhallinyarada uga diri lahayd ma jirtaa?
Way jirtaa, saaxiib macaan. Cuntada qof walba oo maanta waxaa leeyahay cuntada dalka basada dhalinyarada sideedaba waxa waaye cuntada waxay leedahay, saaxiib macaan, baasti bariis haddii la cuno waa ogaa kartaa, bur waaye, fat waaye. Cuntada weligeed intaa dhalinayna socoto inay dhacdaa laga yaabaa. Wax walba aa cunaysidna, saaxiib, dheedkooda iyo wax walba iska akhri. Waxa waaye gurigaagana waxa waaye cuntada dalka soo dhigo, sida cambuulo, digiir, waa iska fiicantaa, ma fahanti? Saasaa ku ugu tali lahay dhalinyarada.
Adaa umahadsan.
Adaa mudan, brother.